Waa muuqaal baahiyaha Dabqa TV oo fariisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 9 bishii shanaad 2024. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato war farxad leh ayaana soo gaaray. Warkaas aad iyo aad ayaan ugu riyaaqnay. Beesha nala dhalatay ee beesha Habargidir in ay yeelato afhayeen waa wax loo baahnaa oo mar kasta aan ku fikiraynay inaan helno, bal albaabkii laga geli lahaay beesha Habargidir inaan helno. Beesha Habargidir waa beel nala dhalatay, aan walaalanahay, aan kala mudneen in aan social media wax iska niraahdo. Annaga inta badan waan ka xishoonnay walaalahayn hadallada qaarkood inaan jawaab ka celinno. Waxaa la rabaa qofka bini aadanka ah horta inuu dareemo ninka walaalkaaga ah xushmada uu ku hayo mid lamid horta inaa u haysid waa fiican tahay. Laakiin haddaa iska xirka goosatid oo waxaa rabtid iska sheegtid, taas dhibaata inay abuurto maahane wanaag ma abuurto. Marka annaga waa ka gaabsanay walaalaheen inaan hadallada qaarkood ay kasoo yeeraya inaan hadallo dul saarno, laakiin hadda waa farxad, waa wanaag haddii maanta loo gartay walaalkeen afhayeenka Jamaal Nuur Galeey inuu u noqdo beesha Habargidir, inuu u noqdo afhayeen. Marka waxaan rabaa markaa beesha Habargidir inaan u sheego, maanta wixii ka bilowdo waxaad ogaatiin wixii afhayeenkiina kasoo baxo in ay tahay wax ay beesha Habargidir wada qabto. Kelmaddan waxaan u dhahay waxa waaye, beesha Habargidir iyo beesha Abgaal waa wada dhasheen. Waxaan rabnaa beesha Habargidir beesha Abgaal waxa ay ka haysato amase ay u diiday ama se inay ka soo doonteen la yiri manay la siinayo. Waxaa la rabaa qofka bini aadanka ah markuu qofka uu dhahayo waxaas buu iga haleeyey, waxaa la rabaa inuu ku tiri karo. Hadduu ku tiri karin waa mushkila meesheeda leh. Waxaan rabaa beesha Habargidir inaan u sheego, Habargidir iyo Abgaal wax ka dhaxeeyo oo mashaakil ay ma jiraan. Weligooday soo wada yaaleen. Weli ma aragteen Abgaal iyo Habargidir oo xuduud ku dagaalamayo, dhulku dagaalamayo, isdilaayo, wax kala boobayo? Taariikhda kuma jirto. Taariikhda midda ku jirta waxa waaye waa siyaasad. Habargidir annaga siyaasadda kuma haysano. Annaga inay Habargidir siyaasadana ugu qabsato waa ku qalad. Maxaa yeelay siyaasadda waa wax loo tartamo, waa wax been layskaga sheego. Habargidir iyada hadday aaminsan tahay inay guwaryeeri tahay, dad soo dagaalamo, dadka dila hadday tahay ay aaminsan tahay, waa wax iyada u yaallo. Annaga qof wax nagu qabsada inaan iska dhicina maahane, qofna kuma duulno, qofna ma xoogno, dhuldadoona ma xoogno. Beesha Habargidir marka waxaan ka rabnaa waxa waaye, meeshaan doorashaa la galaa, waxaan waa siyaasad. Beesha Habargidir waxaa laga rabaa inay abuurto siyaasiyiin tartami kara, siyaasiyiin dadka soo dumi kara, siyaasiyiin waxa ay sheegayaan la qaadan karaa. Laakiin beesha Habargidir hadday afka kala qaado, waxbaan dilaa hadday arrinteeda tahay, war dadkii wax inay sood ku siiyaan aad rabtay sidaad ku heshid waa dhib badan tahay. Waxaan rabaa marka inaan u sheego beesha Habargidir, siyaasadda haddii ni lagaga badiyey, aad fikirkiina aaminsantihiin wax inaad dishiin inaad wax ku heshaan, waktigaas waa laga yimid, waktigaas waa laga yimid. Haddaad busaanbus u qabtaan inaad u laabataan haddaad rabtaanna, Soomaali Maxamed hadda waa idin wada baratay, waa idin taqaanaa, waa idin wada jeedaa. Laakiin waxaa wax lala yaaba ah in aad kulligiin aad kaba saarataan beesha Abgaal. War beesha Abgaal maxay idinka haysataa? Bal noo sheega, aan idinkaga soo qaadne. Beesha Abgaal waa kula dhasheen, wax kuuma diidana, wax inaan kasoo doonatay ku sii mayno ma ku dhihin. Laakiin haddaa afka kala qaadid, haddaad Abgaalku soo goosatid, waa dhibaato. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal waa ka dhashay, wuu tartamay.
Haddaad idinka keenteen, aad idinka soo doorateen, aad keensateenna, faraqoo idinkugu jira. Hadda cid idinku haysata ma jirtaba. Shalay idinkaa ka daba ordaayo oo la ordaaye, haddeerna idinka waa dadka aflagaadeynayo oo wax kasta ka sheegayo. Annaga Xasan horyaa mucaarad ugu ahayn, laakiin mucaaradkayna ma aha mucaarad aan Habargidir caynayno mase Abgaal aan caynayno. Xasan Sheikh waa nin madaxweyne, waa nin kursigaas loo doortay, kursigaas ayuu madax ka yahay. Annaga haddii uu wanaagsanaadana waa madaxweyneheyni, hadduu xumaadana waa madaxweyneheyni. Labada madaxweyne noo yahay, laakiin xumaata ka yeeli mayno, waa ka diidaynaa. Wixii wanaagsaneen waxaan leenahay waxaas ma wanaagsana, ka leexo. Hadduu diidane dadkaan la mid nahayo waa kasoo horjeednaa. War annaga maadaama na aflagaadaysaan maalin kasto, Abgaal wax ka sheegtaan, dameer nagu sheegtaan, doqomo nagu sheegtaan, xayawaan nagu sheegtaan, waxba fahmeen nagu sheegtaan, isla waqtigaasna aan annaga nahay Soomaali Maxamed markii la fiiriyo siyaasadda dadka ugu horeeyo, waxaan isqabanin inaad meesha keentaan ma aha. Beesha Habargidir hal su-aalaan weydiinaa oo kaliya. Waxaan rabaa beesha Habargidir siyaasiga maanta bannaanka u joogo ay leeyihiin yaa waaye? Hal siyaasi leynoo sheegaa. Haddaa idinka fahamsaneen, anaa idin sheegayo. Siyaasi wanaagsan aan la bedeli karin, fikraduu aaminsan yahay aad ay u wanaagsan tahay, waddankan inuu hore u mari rabo, waa hal nin, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kulligiina waa necabtihiin. Waxaa ku necabtihiin waxa waaye runta uu sheegayo aa ku necabtihiin. Keena hal siyaasi kale ee beesha Habargidir maanta leedahay. War haddii la tartamo siyaasi in lagu kala fogaaday, lagu kala tegay idin tusaa. Haddii la tartamo beesha Abgaal aad caynaysaan, 12, 15, 13, 14 ayaa musharaxiin soo noqonayso. Siyaasadda meel kastay kaga jiraan, ciidamada meel kastay kaga jiraan. Afka in laysku badiyo wax ma keenayso. Haddaad idinka ciidamada aad tihiin ood wax kasta aad tihiin aad sheeganaysiin, waa wanaagsan tihiin. Cid kasta dhibaatada haysato ayaa ku aada. Marka waxaa idin leeyahay waxa waaye in aad beesha Abgaal wax ay idinka qaadatay ee idinka haysata male, inaad beesha Abgaal aad aflagaadaysaan, aflagaada idinka idinku tahay. Laakiin waa mahad Ilaahay, maanta waxaa samaysateen afhayeen. Afhayeen sember waxa waaye waxay dadka ku tashtaan ayuu dadka u sheegaa. Annaga waxaad ogaataan wixii maanta ka bilowda, annaga waxaan ognahay inaad afhayeen leedihiin, afhayeenkiina uu yahay Jamaal Nuur Galey. Jamaal Nuur Galeyna wixii maanta ka bilowdo wax uu sheego, hadduu Abgaal caayo, hadduu Abgaal wax ku sheego, waxaan aaminsannahay fikraddaas inay tahay fikrad ee beesha Habargidir ee wada qabto, ay aaminsan tahay, ay kulligood mushtarak ay ku yihiin. Waxaa la rabaa Jamaal Nuur Galey afkiisa inuu ka ilaaliyo beesha Abgaal. Dhib inagu filan waa soo marnay, shibaa idinkaga niri. Nin la yidhahda Daar Caliso waa noo joogo oo hablihii iyo wixii oo dhan isku dhex qasaayo. Annaga dumarka waa xushmadaynaa. Beesha Abgaal haddaan nahay, dumarka waa walaalaheen, dumarka cis ay naga mudan yihiin, waxna kama sheegno, wax sheegana ma dhahno. Gabdhaheennana waxa waaye laba gabar maahane inta kale wax ma sheegaanba. Labada gabarna markay ka hadlayaan waxay ka hadlaan waxa waaye raaskooda kama baxaan, dadna ma aflagaadeeyaan. Marka beesha Habargidir waxaan leeyahay, haddaan doqomo nahayna idinkaa idinla dhalanay, haddaan geesiyaal rag caqli badan cilmi badan haddaan nahayna idinkaa idinla dhalanay. Mar kasta dhalmada ma harayso, laakiin waxaan idin leeyahay beesha Abgaal waxay idin geysatay male. Xuduud dheeraan leenahay, waa isla degnaa, isma dilno. Waxa la isku haayo waa siyaasad.
Ha ku fikirina marna horyaa u diidnay kursiga iiga sara kac. Haba ku fikirina midaas, haba ku fikirina kursiga anigaa ku fadhiisanaya iiga sara kac. Rag badanaa ku baxay, dad badanaa ku dhinteen. Boy, dad is yaqaanaan aniga idinka. Haddaa idinka geesiyaal tihiin, anagana geesiyaal kala leenahay. Wax hadda oo aan kala bedelinahay ma jiraan. Haddii dhibaato xun ay jiri lahaydna, xuduuda aan isku dili lahayd. Marka siyaasadda 60kii iyo dhowrkii sano ay soo socotay, meel baan kaga jirnay annaga, dibjir ma ahayn. Haddeerna dibjir naqamayno. Waxaana jecelnahay Soomaaliya in laysku wado ee wada socoto, aan iska ilowno kan waa Daarood, kan waa Somaliland, kan waa maxaan lahay Dir, kan waa Raxweyn, kan waa fulaan. Wax ma soo kordhinayso. Laakiin beesha Habargidir maanta waxaan u sheegaa waxa waaye, wixii maanta ka bilowda afhayeenaa leedihiin. Afhayeenka haddii beesha Abgaal oo soo hadal qaado oo beesha Abgaal wax ka sheego, ogaada Habargidir idab darre inay maagan tahay. Waxau ninkaas sheegayna Habargidir ay la qabto inaan og aan u qaadanayno. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed, xaqa u leedihi inaad wax ka sheegtiin. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkaad idinka xambaarsaneede anagaa keensan aad dhehayseen, xaqa u leedihi inaad wax ka sheegtiin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu idinka hadleeyo dowladuu idinkaga hadleeyay, laakiin magac Abgaal ma idinkaga hadlayn. Annaga beesha Abgaal waa ka dhalanay, Ilaaha naga dhaliyey. Inuu Ilaahay naga dhaliyeyna waa ku faraxsannahay. Aadna waxaan ugu sii faraxsannahay waxa waaye maanta inaan nalagu oqoonin inaan Soomaali Maxamed kala qaad qaadno, aan dhibaato u geysano, aan dhibaatayno. Diris wanaagaan leenahay. Ninka calooshayna deganna xushmad iyo sharaf oo nagula noolyahay oo hadda dhibaato naguma qabo. Ase inuuna dhibaateey maan, anaga ma dhibaateyno. Marka beesha Habargidir waxaan leeyahay, anaa leh wax laguma lahaado, anaa dhahay wax laguma lahaado, aniga waxaan dhahay hala ogaado, wax laguma lahaado. Waxaa wax lagu lahaadaa wanaagga ummadda la wanaajiyo. Waxaa idin leeyahay, wixii maanta ka bilowda afhayeen ayaa samaysateen. Afhayeenkiina afkiisa ha ka ilaaliyo inuu beesha Abgaal soo hadal qaado. Wixii wanaaga waa kusoo hadal qaadi karyaa, xumaata ay geysteenna waa kusoo hadal qaadi kartiin, laakiin wax Xasan Sheikh kala dhexeeyo oo idinka Xasan Sheikh idinkala dhexeeyo, annaga wax shuqul aan ku leenahay ishaaqal haba yaraatee ma jirto. Waa idin caddaynaynaa, waa idin sheegaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaana leenahay Jamaal Nuur Galey, hambalyaan ku leenahay inaad beeshaada afkooda aad ku hadashid. Waa soo dhaweynaynaa, waxaan ku faraxsannahay, laakiin ayaa meesha ku jirtay ogow. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.